Dalalka muslimiinta ahi waxay wajahayaan waqtigii ugu xumaa sida la aaminsan yahay. Inkastoo qaar ka mid ah wadamada caalam islaami laga yaabo in ay ku jiraan waqti dhaqaale aada u xoogan ay haystaan, islamarkaana nolosha qaar badan oo muwaadiniintoodu ay haatan matalayaan in ay fiican tahay, laakiin waa kolkii ugu horreysay ee taariikhda muslimiinta sidan loo galo, iyadoo gebi ahaanba aan laga xishoonayn waxa lagu sameynaya qaarkood. Tani waxay imaanaysaa iyadoo wadamada Carbeed ay ku habsadeen madax daaquud ah, kuwaasoo inta badan ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan marmar ka dambaysa inay yihiin dabadhilifyadii ugu xumaa ee abid soo mara dalalka caalam islaami. Marka horeysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan daraasaad aynu ku sameynay sida madaxda caalam islaami haatan ay yihiin iyo foolxumooyinka ugu waaweyn ee 100kii sane ee ugu dambeeyey caalamka islaamka dul saaran. Taariikhda islaamka inta badan waxaa la yidhaahdaa markii ugu dambeysay ee wax lagu midaysan yahay ay gebi ahaanba meesha ka baxda waxay ahayd kolkii ay si rasmiya u dhacday islamarkaana albaabada u xidhatay dowladdii Cismaaniyiinta oo ugu dambeysay khulaafooyinkii isdaba xigay ee muslimiinta 1918kii. Burburka Cismaaniyiintu waxaa la yidhahdaa waxay bilaabatay qarnigii 18aad, kii 19aad ilaa iyo kii 20aadna afka ayay ciidda darsatay. Taasi waxay tihi markii xoogaga dalalka reer galbeedka oo mar walba ilbaxnimadii islaamka la dagaalamayay ay soo rogaal celiyeen kolkii markaasi awoodda sare laga haystay. Intii ka horreysay intaasoo dhan inta badan ay gacan sarreynta ay lahaayeen muslimiintii kala dadameeyey iyo dowladahoodii. Inkastoo khilaafka islaamku weligiiba taagnaa, haddana taa macnaheedu maaha in wax kaliya oo iyaga u gaara. Xataa wadamada caalamka kale oo dhan khilaaf aada u xoogan ayaa ka jiray. Farisiyiinta iyo Romaanka labadaba waxay lahaayeen markaasi khilaafyo aada u waaweyn. Ruumiyiintu waxay ahaayeen dadkii kirishtaanka ahaa ee caddaanka ahaa. Waxaa jiray dagaallo aada u qadhaadh oo dhex maray wadan wadan, boqortooyo boqortooyo iyo sidoo kale qabiil qabiil ilaa xad. Waxaase ayagu ay ku guuleysteen inay kala adkaadaan isla markaana ay ka gudbaan marxaladaasi. Dhowr qarni ayay waxay ku dagaalamayeen talada cidda la wareegaysa. Tusaale ahaan, markii u horeysay waxaa la doonayay talada in laga soo celiyo wadaadada kiniisadaha. Markii wadaadada kiniisadaha lala dagaalamayay, waxaa u midaysnaa inta badan dadka loo yaqaano faashiistayaasha iyo kuwa doonaya boqortooyanimada. Si kale marka loo dhigo, qoysaska laandheeraha iyagu isugu yeedha. Taasi waxay dhalisay in qoysaskii tutudha roonaa oo dhan ay ka adkaadaan wadaadadii kiniisadahayd. Kadib markii kiniisadii dalka Britania laga adkaaday sanadkii 1400, taasi waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay muuqatay in ay haatan ay jilbaha dhiganayaan kiniisaduhu. Dabadeedna markii ugu dambeysay kiniisadaha waxaa laga saxeexay aragtidii la yaabka lahayd ee ay alifeen qaar ka mid ah khuraafiyiintii waaweynaa oo ay yidhaahdeen faslu diin calaa dawla. Taasi waxay ahayd nidaam lagu dhaqayo gebi ahaanba oo ahaa kiniisadaha waxaad ku ekaataan oo keliya kiniisadda jooga, halkaas ayaad ku cibaadaysanaysaan, wixii idinku imaanayana ha idinku yimaadeen, wixii laydinku siinayana ha laydinku siiyo. Laakiinse wadaadada kiniisaduhu waxa ay ahaayeen dadka keliya waxbartay marka loo eego. Dabadeedna in badan oo kale waxay gacanta kusii hayeen waxbarashada, taana dad badan ayaa ku taageeray. Ugu dambeyntiina waxay dowladihii isku raaceen reer Yurub iyo qarbiga oo dhan in wadaadada loo daayo wixii waxbarasho ah iyo wixii diina. Taasina waxay keentay in markii dambe kacaan kale lagu qaado. Waa meesha ay ka timid dadka isku jinsiga ahi inay kasoo ifbaxaan oo wadaadadu ay aada ula dirirayeen islamarkaana aysan ogolayn. Islaamka sidaas oo kale ayaa dhibaato aada u xoogan ku jirtay. Laakiinse wadaadada kiniisadaha iyo reer Yurub waxay kaga duwaayeen muslimiinta, iyaga inta badan lama soo dhexgeli jirin. Tusaale ahaan, dowladaha islaamka iyo siyaasiyiinta muslimiintu intay soo dhexgalaan iskumay dayi jirin iyaga inay isku diraan ama ay si kale u markaasi gacantugaaleeyaan, laakiin waxaa laga yaabi jiray in ay intay madaraqa iyo waranka iyo gabaska soo qaataan waddanka hore inay qabsadaan oo ay xukumaan, kadibna ay qaarna khasab ku muslimiyaan, waxa kalena ay addoon ka dhigtaan. Waa markii ilaa iyo Anadolus magaalada la yidhahdo ama Andalus la gaadhay dhinacan Isbaaniya, waqooyiga qaaradda iyo weliba sidoo kale bariga oo dhan ilaa iyo Asia diinta islaamku ay ku faaftay, kadibna geeska gees ay isqabsatay. Waxyaalahaas oo dhan waxaa dumiyey markii dambe aragtidii la yaabka lahayd ee dhinaca ka timid dalalka reer galbeedka, waxayna kolkii u horreysayba ka faa'iidaysteen meesha ugu dabacsan ee dadka muslimiinta weligoodba ay inta ku lahaayeen. Taasina waa arrinta lagu xarakeeyey. Haddaad maqli jirtay xilligii nebigu naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo magaalada Madiina Munawara tegay, maalintaasi waxaa jiray colaadii ugu daray markii uu nebigu uu tegayey hijradiisii koobeed magaalada Madiina. Waxaa la sheegay in dagaal maalmo ka hor ka dhacay tegitaankii nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ha yeele in halkaasi lagu warjeefay inta badan salaadiintii iyo odayaashii waxgaradka ahaa ee labadii qoys ee Carbeed ee la kala oran jiray Aws iyo Khasraj. Baa si kalena waxaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan waxaa la kaloo qabaa'ilkaas magacoodu ay ahaayeen Banu Nadiir iyo Banu Quraysa, kuwaasoo ahaa qabaa'il aad iyo aad ay uga faa'iidaysan jireen.
Nidaamka markaasi dadkii la deganaa Yuhuudda. Yuhuuddu maadaama ay ka cilmi badnaayeen, inta badan waxay dadka isugu diri jireen laba labo, waxayna isaga horkeeni jireen isla laba labo. Taasi waxaa baabiyey Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeele, maalintii ay kusoo dhaweeyeen afaafka magaalada hadda meesha uu yahay Masjidul Quba, oo ahayd halka hashii Nabigu fadhiisatay, islamarkaana masjidkii ugu horreeyey Madiina laga qotomiyey. Si kalena masjidkii ugu horreeyey ee lagu cibaadaysto ee Nabigu uu sameeyey ayuu ahaa, marka laga reebo masjidka xaramka oo malaa'ig iyo weliba Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ay horey u dhiseen. Taasi waa taariikhda sooyaalka casriga ah ee Islaamku lahaa. Tan iyo intaas Islaamku wuxuu la soo baxay cududo waaweyn, wuxuuna inta badan wax ku jihey jiray wadajirka ummadda. Balse barbilowga khilaafka Islaamku wuu wiiqimay, islamarkaana marba marxalad ayuu marayay. Marka ugu xumaase waa waqtigii la abuuray Israa'iil sanadkii 1948-dii, markii dal Israa'iila lagu abuuray caloosha dhexda wadamada Carbeed. Waa markaa baaba-ooda uu bilowday. Laakiinse taasi dad badan waxay ku tilmaameen Carabtii waagaas oo qaarkoodna Ingiriiska xukumayey, kuwo kalena qabiil qabiil u kala fafadhiyey, oo kadib markay dowladda Cismaaniyiinta la wada dagaalameen, kolkaana ay isku maaweeliyeen nebigu Carab buu ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeele, sidee ayaan dadaan Carab ahayn oo asalkoodu Fariis iyo Siin yahay idii xukumaan? Yacni dadka Turkida ah ayay ka dhalatay markaasi wix loo yaqaanay Carabta midowday. Jaamacadda Carabta markii la abuuray, sanadihii ka dambeeyey oo dhan waxaa loo arki karayay hal shay inay ku tuntuunsadeen, taasoo ahayd qadiya Falastiin. Qadiyadda Falastiin dad badan waxay u arkayeen mid muhiim ah, waxayna lahaayeen waa shayga keliya isku keen hay kara inagoo dhan. Ogoobey, ayagoo taa aaminsanaa haddana gebi ahaanba ma aysan sameynin wax la taaban karo. Laakiinse dadka arrimahooda ammaanaa waxay yidhahdaan ugu yaraan waxay lahaayeen shirar joogto ah oo mar walba ay isugu yimaadaan oo qadiyadda Falastiin lama taabtaan iyo in Israa'iil lama ixtiraamaan iyo lama aqoonsadaan. Tii hadeerta meesha way ka baxday. Israa'iil waa loo kala dhuumanaya hadeertadan oo dhiigga dadka reer Falastiin uu tarab tarab u daadanayo, islamarkaana saa uu qulqulayo ayay lagu laba raadleynaya. Maanta oo ayna hadlayno, taariikhdana ay tahay 15-ka bisha May 2024, dalka Maraykanka wufuud culus oo ka tagtay Aqalka Cadi waxay u joogaan Sacuudi Arabia in ay kala hadlaan, in ay ku xodxotaan, islamarkaana ka dhaadhiciyaan Israa'iil aqoonso. Horena wadamo Khaliija ayaa saas u yeelay. Calanka Israa'iil maanta wuxuu ka loolanayaa magaalada Abu Dhabi. Asnaabta ay caabudaan dalka la yiraahdo caabudka ah ee Hindiya waxa uu yaallaa Khaliijka Carabta. Waxaad moodaa dhammaan wixii suubanuhu sheegay oo dhan haddeer inay soo noqdeen. Taasi waxaa kaaga daran marka dalalka caalamu islaami oo dhan fiiriso, 98% waxaa ka taliya dad aan tayo lahayn ama tayadoodu ay aada u liidato. Hogaamiyaal oo dhanna waa laga ilaaliyey. Waxaa la yidhaahdaa hogaamiyaashii ugu dambeeyey la xididisiibay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii waddankaasi Bakistan, Cimraan Khan. Waa dadkii ugu dambeeyey ee sariiga karayay ama lahaa aragti. Aragtidu waa wax la yaab leh. Qofku aragtida inuu gaari waayo inuu gara waayo way kala duwanta. Innaga Soomaaliya madaxweynaheenu aragtida uu inagu hogaamiyo ilaa hadda qof sheegi karaa ma laha. Xataa haddaad la kulanto qofka madaxweynaha Soomaaliya ugu jecel oo noqon karaa carruurtiisa uu awoodda siiyey, madaxweynaha aragtidiisa kuma sheegi karaa. Waayo aragtidu marna waa maraad gara weydo, marna waa maraad gaari weydo. Markaad gaari weydo waxaa weeye inaad aragtidii haysid laakiin awooddii aad weydo. Sidii xilliga Farmaajo oo kale. Farmaajo wuxuu kusoo caan baxay wadaniyad iyo qab iyo arrimo lamid ah. Waxyaalaha qaarkood wax uu ka qabtay, waxyaalaha qaarkoodna wuu gaari waayey. Dabcan waa loo diiday, waana ka xumaa kartaa, waana layska hortaagi karaa. Laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laha aragti. Sidoo kalena xataa aragti ma laha hogaamiyaha Bakistan maanta qabsaday, Shahbaaz Shariif. Maalin dhaweyto oo waraysi laga qaaday, hal fishan ama hal aragti wuu u sheegi kari waayey wariyihii wareysanayay, wuxuuna keliya ka bixi kari waayey inuu marna qof maago, marna uu ka hadlo mawaadiicii uu dalkiisa soo maray iyo dhibaatooyinka haysta. Ha xataa dhibaatooyinka wuu garanaya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu hadlayo dhibaatooyinka wuu garanaya, laakiinse aragtidii xalka lagu heli lahaa ma jirto, mana muuqato. Taasi waa caalam islaami oo dhan bayna kala simanaha. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu noqday nin aragti lahaa, laakiinse aragtidiisa waxay weyday awood iyo miisaan, waxayna taasi keentay in ay qayiranto. Tusaale ahaan aragtida uu ka lahaa caalam islaami iyo in laysku dumo, laysku hayo, laysku wado way shaqaydid, sababtoo ah aragtida caalamu islaami markay gaadhsiisan tahay keligaa ma wadi kartid, waa in ay kula wadaan dadka ay danuhu kala dhexeeyaan. Ileen ereygan aad isticmaashay waxaa weeye umma, ereygaas ayuu isticmaali jiray. Taasi waxay kugu khasbaysaa inaad aragtidaadu ay noqoto mid aada u liidata. Si kale marka loo dhigo, Iiraan hogaamiyaasheeda wadaadada ah ee madaxa duubtay aragti ayay ku wadaan dowladnimadooda. U fiirso, gobolka oo dhan waxay ka abuureen xoogag. Yaman oo duleedkeenna innagaa biyahan cas inoo dhexeeyaan oo ayaga inta u jirto aad garanaysaan, Geeska kale ee Sham ilaa iyo Falastiin waxay ku abuurteen xoogaga ay garaanta u bixiyeen the Middle East Proxy War baa loo yidhahdaa, ama sidoo kale waxaa la yidhahdaa kooxda markaasi gobolka ee awoodda badan. Maxay ugu tala gashay? Waa aragti ay leedahay. Aragtidu waa mid diimeed iyo mid military, labadaba way ku socotaa. Islamarkaana waxay keentay in ciidamadii Maraykanka gobolka lagu weeraro ayagoo Ciraaq adeegsanaysa, sidoo kalena kasoo dhex hadlaysa Falastiiniyiin, kuwo kale kasoo dhex hadlaysa oo ay cururuq geliso. Taas ayaa la yidhahdaa aragti. Tusaale ahaan, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis aragti ayuu leeyihi, laakiin aragtidiisu ma noqonayso aragti gebi ahaanba cid badan ka faa'iido marka laga reebo dadka dalkiisa, gaar ahaan kuwa isaga ku jacsan sida uu wax u wado. Sababtaan saa u leenahay waxa weeye waa aragti dhaqaale ha, laakiinse aragtidiisa dhaqaale ma guuleysan karto ilaa iyo inta ay la imaanayso aragti madax bannaani, oo waddanku waa inuu helaa madax bannaani siyaasadeed iyo awood iyo sidoo kale garab weyn, sababtoo ah dal walba dalka kale wuxaas xataa dalku taageeraya ma jiro. Laakiinse dalalku waxay wax ku dhisaan wax loo yaqaano win win situation, xaaladda aadna guuleyso ana aan guuleysto, wax ii dhiib aan wax kuu dhiibo, aynu wax kala bedelano. Taasi haddaadan dhisin oo aadan balance gareen, gebi ahaanba way qayirmaysaa. Laba siyaabood oo labadaba Maxamed bin Salmaan ay arrintaasi kaga xumaanayso ayaan kuu caddeynaya. Ta koobaad, haddii aad jeclaysiiso islamarkaana isku dhiibto wadamada reer galbeedka oo aad nacamle u noqoto, kuu faa'iideymayaan, way kugu joogsanayaan ilaa iyo intay arkayaan in aad tahay qof runduda oo foorara, islamarkaana madaxa ayay kaa garaacayaan. Weligoodna Carabta horumarka waxay ugu diideen oo inay hub samaystaan ugu diideen waa sababtaas. Laakiin marka aad la timaado aragti ah miiska soo dhig xisaabta, maxaan kaa faa'iidayaa doolarkaaga inaan ku iibiyo shidaalkayga, markaad halka ka bilowdo, waa markaa marka warka la qaraabeynayo, isla markaana lagu odhanayo ninkii wuu soo toosay, waxbuu rabaa. Taas ilaa hadda ma uusan gaadhin. Wuxuu kaliya doonayaa in ay wadankiisa dhisaan shirkado shisheeye. Xataa waxyaalaha cajiibka ah, shirkadaha Faransiiska, Ingiriiska, Isbaaniya, Maraykanka iyo Canada ayaa ah kuwa loo hayargareeyey inay dhisaan magaalooyinka iyo jidadka iyo weliba qorshayaasha markaasi dhammaantood agricultureka ah ee la wadanka oo dhan laga abaabulayo. Dhammaan engineering, civil engineeringka oo dhan wadanka oo dhan waxaa gacanta ku haya shisheeye. Waxaan ka hadlayaa, kama hadlayo laborka, dadka shaqada qabanaya gacanta, waxaan ka hadlayaa dadka qaadanaya miisaaniyadda ugu weyn. Mashaariicda badankeedana waxaaba madax ka ah niman shisheeya. Sidee ayaad ku guuleysan kartaa markaa? Waayo gebi ahaanba dadka shisheeyaha waxay u arkaan inaad u baahan tahay waxaanad u muujisay ayaga inaad aqoontooda u baahan tahay. Ka rogoo laba saar, isla markaana si kale u fiiri dal kale arrintaas soo geli. Wadamada la carabeeyey ee kasoo bilow wadamada Morocco, wadanka loo yaqaano markaasi Libya, Masar, wadamada noocaas oo kale ah, ayaga xaalkoodu waa sidee? Kuwaasi waxay isugu jiraan wadamo ahaan kuwa fragile oo liita iyo kuwa siyaasad ahaan meel cidlaa taagan. Dalka Algeria oo kale ka mid ah, marba derbi ayuu ku dhacayaa dhinaca siyaasadda, marba gidaar ayuu jiirayaa dhinaca siyaasadda, isla markaana ma laha sustained political foreign political affairs ma laha, waayo waxay ku jiraan dhowr harjad oo dagaal. Morocco iyo dhinac iska hayaan ayaga iyo Moroccana Israa'iil ayaa isku dhangadeynaysa oo isku isticmaalaysa. Si kale marka loo dhigana wadamada Afrika ayagana mar kale ayaan mawduuc ka sameynana. Marka la soo koobo, caalamu islaami ma laha gebi ahaanba madal ay ku shiraan iyo meel ay ku nastaan, laakiin wadamada oo dhan haddeerta waxay ka fikirayaan inay isbadbaadiyaan. Ruushka iyo Shiinaha waad ujeedaan, maanta way shirayaan, berritoola shirweynaha furmaya barnaamijyo gaara ayaad ku maqli doontaa. Adiga see aragta dabadashada qiimaha badan? Haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin.
Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahan waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Suleymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.